Kulanti wacan oo wanaagsan daawa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aanu markaasi ku faaqidi doono munaasabadda 21-ka Oktoobar oo ku beegan markii 42 sano ka hor ciidankii xoogga dalka Soomaaliya taladii dalka ay la wareegeen. Daawadayaal, sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa waxqabadkii ballaarnaa ee ku tallaabsaday kacaankaasi, iyadoo sidoo kale aanu kusoo qaadan doono taariikhdii madaxweynihii towradii sare ee Soomaaliya, Jalle Maxamed Siyaad Barre. Waana kane barnaamijkaasi ee la socod wanaagsan. Kacaankii Soomaaliya oo ahaa maamulkii ugu talada dheeraa ee soo mara Soomaaliya ayaa curtay 21-kii Oktoobar maanta oo kale 1969-kii, waxaana taasi ay ka dambaysay markii 6 cisha ka hor la dilay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xilli booqasho uu ku maraya deegaanka Laascanood, iyo mas-uuliyiintii dalka oo iyagu ku murmay ciddii madaxweynaha lagu bedeli lahaa. Xilli berri oo kale lagu ballansanaa kulan xasaasi ah oo masiirka dalka looga arrinsanayo ayaa fiidnimadii Isniinta waxaa dhacay inqilaabkii talada dalka ay majaraha ugu qabteen ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, waxaana Raadiyo Muqdisho laga shaaciyey in xukunka dalka ay la wareegeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Aroornimadii Talaadada, wariye BBC da Muqdisho u jooga ayaa ribood uu ka diray magaalada Muqdisho waxa uu ku sharaxay xaaladda magaalada Muqdisho. Isagoo riboodkaasi dirayeyna waxa uu yidhi:
Iyo dareyska ayaa la wareegay xukunkii dalka Soomaaliya inqilaab ay dhigeen oo wararku ay sheegayaan inuusan dib ku daadan, waxaana ay sameeyeen majlis al-inqilaab. Afgembigaasi wuxuu dhacay saaka salaadii saacad, waxaana halka ay ku afgembiyeen xukuumaddii Mr Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee ka samaysnayd xisbiga SYL, waxaana 6 maalmood ee ka dambeysay dilistii madaxweynihii Soomaaliya, President Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo dilmada iminka loo hayo nin ka mida ciidamada bileyska. Reeryowga magaalada Muqdisho wuxuu xigtay waray ku dhawaaqeen majlisul inqilaabka cusub oo ay sheegeen in afgembiga ay u dhigeen si ay uga badbaadiyaan oo ay uga bixiyaan dalka Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen musuq maasuqa iyo xumaan taliska jamaacadda u baraystay inay taliyaan. Bando ayaa lagu soo rogay dalka inta u dhaxaysa 4ta galabnimo ilaa iyo 10ka subaxnimo. Waxaa kale oo majlisal inqilaabku ay ku dhawaaqeen inay u shaqayn doonaan sidii loo baabi'iyo qabiilnimada, waxaana la mamnuucay saddex ruux wax ka badani inay jiraan. Ciidamada milatariga ayaa ilaalinaya oo tuban jidadka magaalada Muqdisho, waxaana amar loo siiyey inay baadhaan guryaha iyo baabuurta. Xuduudda iyo degiyaasha diyaaraadka ee dalka Soomaaliya waa xidhan yihiin. Majlisul inqilaabkuna waxay sheegeen siyaasadii dibadda ee dalka Soomaaliya inayna isbedelin.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee talada dalka la wareegay ayaa waxay egleeleen golo sare, kaasi oo guddoomiye looga dhigay sarreeye gaas Jaalle Maxamed Siyaad Barre.
Iyo guri barwaaqiyo galxareeda noosay gobanimadu maantay geed midha ka baxayaan iyo guri barwaaqiyo galxareeda noosay.
Haddii aanu idiin soo koobno taariikh nololeedkii madaxweynihii towraddii Soomaaliya, Madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhashay sanaddu markay ahayd 1919-kii magaalada Garbahaarey. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Shaqlan Warfa. Maxamed Siyaad Barre yaraantiisii waxauu ku soo barbaaray dhanka miyiga. Maxamed Siyaad Barre tababarkiisii ugu horraysay xagga ciidanka waxa uu ku galay magaalada Beledweyne, isagoo markii dambe uu dhammaystayna loo soo bedelay magaalada Muqdisho. Dallacado kala duwan uu maray kadib, Maxamed Siyaad Barre 1965-kii ayuu noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Kadib markii uu geeriyooday, Allah u naxariistee, ninkii xilkaasi hayay ee Jenaraal Daa'uud Cabdilaahi Xirsi. Waxaana madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre xilkaasi uu hayay muddo 21 sano ah. Balse aan eegno waxqabadkii intii uu noolaa madaxweynihii kacaanka Jaalle Maxamed Siyaad Barre.
Cagta saartay ku caraabiyo waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaanka haaye. Caqli toosanoo caafimaad qabaad nagu caymise, caqli toosanoo caafimaad qabaad nagu caymise, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaanka haay.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa caleemo qoyan ku soo dhoweeyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee talada dalka la wareegay. Madaxweynihii towradda ahna guddoomiyihii golaha sare Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa uu khudbaddiisii ugu horraysay uu jeediyey 23-kii Oktoobar 1969-kii, taasi uu ku sharaxayo sababta xukunka ay uga tuureen dowladdii rayidka ahayd iyo hadafka kacaanka uu hiigsanayo. Waxaana Mister Barre uu yidhi:
Inaan baabi'ino, waxaan doonaynaa inaan ku tillaabsano xaabakuuka, inaan baabi'ino. Waxaan doonaynaa inaan ku tiino, waxaan doonaynaa inaan ku tillaabsano qabiilkii xumaa inaanu baabi'ino oo laynaga soo galayay oo ajnabigu markay rabaan inay naagoodaan ay ku fiirsan jireen, adoon ka dhigan jireen. Aduu qabiilkee tahay? Aduu xagee ku dhalatay? Adigu muxuu asaasay? Hebel waxbuu kaa sheegay, maxaa dadkeedu tahay? Hebel kormar u rabaa, kor wixii ay jireen gumaystayaasha ahaa.
Gebi ahaanba waxaa la mamnuucay axsaabtii siyaasadeed, waxaa la xayiray dastuurkii, waxaana la abuuray barnaamijyo bulshada lagu dhiiragelinayo inay iskood u shaqaystaan. Inkastoo la laalay dastuurkii, xisbiyadii tirada badnaana la kala eriyey, misna dalka waxaa lagu magacaabay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Dugsigii tababarka ee Xalanana waxaa lagu amray qof kastoo shaqaalo dowladeed ahay in halkaasi uu tago si tababar ciidan oo u qaato. Towraddii Soomaaliya ayaa ahmiyad gaara siisay mashaariicda beeraha iyo kalluumaysiga, iyadoona la sameeyey iskaashatooyin kala duwan oo fuliya mashaariicdaasi. Waxaana sidoo kale la sameeyey warshado kala duwan oo dalka wax u soo saara, iyadoo dhanka kale mudnaan mugle la siiyey sare u qaadidda iyo fidinta tacliinta. Waxaana la abuuray dugsiyo fara badan oo isugu jiray hoose, dhexe, sare iyo jaamacado, kuwaas oo lacag la'aan ardadu ay wax ku baranayeen. Dowladdii kacaanka waxyaabaha kale ee lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa dejintii abaaraha, daryeelka caafimaadka iyo sugidda ammaanka oo dowladdaasi ay ku guulaysatay min Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr.
1970kii dowladdii kacaanka waxay qaramaysay shirkadihii, bangiyadii iyo hay-adihii kale ee sida gaarka loo lahaa, waxaana dadkaasi lagu wargeliyey in xoolahoodu dib loogu celin doono. Waraysi wakhtiyadaasi lala yeeshay madaxweynihii towradda Soomaaliya, Madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxaa lagu weydiiyey sababta dadkaasi xoolahoodu ay ugala wareegeen, waxaana uu yidhi:
Jaalle, gabar baa walaalkeed naafka qabtay ee waxay tiri, naafka walaalkay qabtay hadba waa saan ka dhigta. Markaanu taa yeelaynay ummadda Soomaalida oo badan maslaxadeeda joogan. Marka haddee ninkii beecushariga ahaa waa hadba suuqa dhigta, haddii uu taas u gartana waa nin fiican, haddii uu keligay aan noolaado inta kale ha dhimato oo u gartana isagay jirtaa, laakiin annagu dan nagama hayso. Waxaan ku leeyahay ninkii haddii xoolaha lahaana horey baan la hadallo, waxaanu nidhi u leexo xagga warshadaha oo annaguna aan kaala shaqayno oo dowladda nafteeda ha kala qayb gasho oo sheer ha yeelato ama qaar ha yeelato. Kuwii shaqaalaha ahaana dowladda shaqaalaha leh, dowladda nafteedaba iyagaa leh, shaqaalaha iskale iyo dhallinyarada yaa iskale. Dadka naga waaweynu bacdana ay yihiin dadkii carruurtaas sheegaya dhalay dad bay annagana waajibkana wey inaan carruurtii korino oo weydeyno oo iyaga mas-uulka u gudbino, ama annagu meeshii haysaninoo keligana anaan xukumin.
Haddaba umuurahaasi kadib waxa uu kacaanku u jeestay qoraalkii farta Soomaaliga oo noqotay dhaxalka keliya ee ka haray kacaankii kadib burburkii iyo qaranjabkii Soomaaliya, mid ay ku guulaysteen sannaddii 1972-kii qoristii farta Soomaaliga, taasi oo noqotay mid meel weliba ka hirgashay. Towraddii Soomaaliya waxaa kaloo lagu xasuustaa xanaanaynta carruurta iyo ubadkii kale iyagu aanan haysan cid daryeesha. Sidoo kale dowladdaasi waxaa lagu xasuustaa inay dhistay ciidamadii guulwadayaasha, kuwaasi oo u badnaa kuwa aan wax shaqaa haysan. Dhanka kale, dowladdii kacaanka waxay maalin kasta oo 21-ka Oktoobar oo loo dabaaldegayo curashada kacaanka ay furi jirtay mashaariicyo dalka lagu horumarinayo iyo dhismooyin kale oo lagu kordhinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Maxaa yeele Xamarbila macruuf weeyaan. Rajciyadu waxay u bixisay if iyo aakharo, kacaankuna wuxuu baxshay Xamarbila. Inay Xamarbila tahay Wardhafoor buu ku yaal.
Haddii aan maskaxi talin isku maqal xumaha jira indhu maalin aragti lagu hawsha maamulin gacmuhuna wax kuu qaban cadowkaama maato. Haddii aan maskaxi talin isku maqal xumaha jira indhu maalin aragti lagu hawsha maamulin gacmuhuna wax kuu qaban cadowkaama maato. Midabkuba sad weeye, magacuba dan weeye. Midabkuba sad weeye, magacuba dan weeye. Murtidu dhaxalgal weeye, murtidu dhaxalgal weeye.
Haddii aanu eegno siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdaasi, waxay xidhiidh mugla la yeelatay Midowga Itixaadka Soofiyeti. Waxay heshiisyo saaxiibtinimo iyo kuwo dhaqaalaba la gashay waddamo caalamka ku teedsan. Qaaradda Afrikana waxa uu kacaanku noqday mid ka mid a waddamada ugu awoodda weyn ee qaaradda, waxaana towraddii Soomaaliya qaar ka mida waddamada Afrika ay ka saaciday istiqlaalsiinta iyo helidda xorriyad ay ku taamaan, sida South Africa, Jabuuti, Angola, Namibiya iyo Tanzaniya.
1974-kii Soomaaliya waxay martigelisay shirkii Midowda Afrika, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, waxaana ka soo qayb galay madax badan oo hogaamiyaasha Afrika ka mid ah. Isla sannadaasina Soomaaliya waxay ka mid noqotay ururka Jaamacadda Carabta.
لجمهورية الصومال الديمقراطية رئيسا وحكومة وشعبا، التي تؤكد بانضمامها للجامعة ودولها الأعضاء متصلة بالتاريخ العربي الإسلامي وحضارته العالمية.
Soomaaliya waxay heshiis dhex dhigtay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Afrika oo qaarkood iyagu khilaaf ka dhex jiray. 1976-dii dowladdii kacaanka waxay qaadatay mabda'a hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Isla sannaddii 1976-dii dowladdaasi waxay dhistay jabhaddii xoraynta Soomaali Galbeed ee Western Somali Liberation Front, taasi oo hoggaanka u qabatay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana jabhaddu ay bilowday dagaallo ay kaga hortegayso ciidamada Xabashida. Qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa waxay isku dayayeen in Soomaaliya ay ku qanciyaan inaysan wax dagaala ku qaadin Etoobiya. Hase yeeshee jabhaddii xoraynta Soomaali Galbeed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya dagaaladoodii ay bilaabeen waxay ku qabsadeen Jigjiga, toddobaad kadibna waxay u sii gudbeen Harar iyo Diridhaba.
Maantana qisa timiday way adoonsigu maquste. Maantana qisa timiday way adoonsigu maquste. Ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday, ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday. Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobayd. Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobayd. Qabri Dahare ana iskale, Qabri Dahare ana iskale, Qabri Dahare ana iskale, Qabri Dahare ana iskale. Geesiyaal qursi diidayow hubkaad maanta qaadeen, uqotomiya, uqotomiya calanka. Geesiyaal qursi diidayow hubkaad maanta qaadeen, uqotomiya, uqotomiya calanka.
Haddaba arrinta dagaalkaasi ayaa keentay in caalamku indhihiisa ku soo jeediyo Soomaaliya, iyadoona qaar ka mida dowladihii ugu waaweynaa dib u gurasho ay ka sameeyeen xidhiirkii Soomaaliya, halkaasina ay ka muuqatay in saameyn weyn ay ku yeelatay xidhiirkii arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay la wadaagtay waddamadaasi. 13-kii bishii Nofembar 1977-kii kulan deg dega oo ay ku qaateen hogaamiyaashii kacaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa xidhiirka loogu jaray Midowgii Itixaadka Soofiyeti.
Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u soo jeediyay in Soomaaliya isaga baxdo dhulalka ay qabsatay. Hase haatee, iyadoo ku howlan sidii ay u fulin lahayd baaqaasi golaha ammaanka, ayaa waxaa dhacday inaan lagu siminba arrintaasi, balse jawaab looga dhigay in ciidamo isugu jira Kuubaan, Itixaadkii Sofiyeeti iyo Etoobiya ay weerar ku soo qaadeen goobihii ay joogeen ciidanka Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay in ciidamadii Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan xuduuddii markii hore ay ka duuleen. Jabhadihii Soomaaliya ka egleelmay waxay ku guulaysteen inay meesha ka saaraan towraddii Soomaaliya, hase haatee kuma guulaysan inay dib u soo celiyaan nidaamkii amnigii iyo kala dambayntii Soomaaliya ay lahaan jirtay, waxaana taa beddelkeedu horseed ay u noqdeen dagaallo ahliya iyo ismariwaa siyaasadeed. Waxaana madaxweynihii kacaanka Jenaraal Jalle Maxamed Siyaad Barre magangelyo ka helay dalkaasi Nigeria oo bilowgii bishii Janwari 1995-kii ku geeriyooday magaalada Lagos ee waddankaasi.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee markaasi aanu ku xusaynay munaasabadda 21-ka Oktoobar oo ku beegan 42 sano ka hor markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay taladii dalka la wareegeen. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanay qodobo kala duwan oo ay ka mid ahay taariikhdii madaxweynihii towradii sare ee Soomaaliya, Jalle Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijka farsamada iyo kamaradu waxaa gacan iga siiyey Saleebaan Xaaji Axmed Saleebaan Sanka. Waxaa idiin tabinaya anigoo Cabduqaadir Qayska, halka barnaamijka uu idiin soo saaray weriye Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus. Intaa barnaamijkan mid lamid aanu ku kulmi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waa Cabduqaadir Qayska uu idinkaga tegaya isku duubnida dadka iyagoo uu dulli dulli kaga baxdaan.
Isku duubniba dadkayago dulli kaga baxdaan, dadkayago sharafta isiya deeqiyo wanaag ku durduurata. Isku duubniba dadkayago dulli kaga baxdaan, dadkayago sharafta isiya deeqiyo wanaag ku durduurata.
Iyo dugaag lagu